Ima muuqato inuu Turkiga iyo haddaa qolyaha kale inay siyaasadda Soomaaliya xal ka keenayaan. Markaa runtii eegto positionka adag ee xukuumadda ay qaadatay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, oo ah runtii position aada xag jir u ah markii la eego naqshadda siyaasadda Soomaaliya ka jirtay ee Jamhuuriyadda saddexaad. Yani position iyo aragti siyaasadeed oo aad aada uga duwan weeye, oo mararka qaarkood ku salaysan ama malaawaal ama riyo ama to some extent haddaa la dhihi karo waali maara wax waali u dhow. Waayo waxa uu sheegaya madaxweynaha wareysigiisa u dambeeyay markaad dhegeysato iyo xaqaa'iqda dalka ka jirta isma laha. Marka sidaan haddaa sheegay, Danjir Axmed uu ku mahadsan yahay, diblomaasiyaddu waa muhim. Laakiin dee diblomaasiyadda dadkeedii farsamadeedii yaqaana iyo fuundiyadeedii haddii aanay meesha joogin, cid kaaga soo mir dhalinaysaa ma jirto. Midda kale oo muhimka ah waxaa weeye, Khadrow, waa in la rabo in lagu daro meesha. Anu runtii waxa ii muuqata Turkiga inaanu mujtamaca Soomaalida iyo juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika labadaba in runtii xogo fara badan aanu ka haynin. Aniga laba academic oo Turki ah markaa shir aan isugu nimid, markaa mid academic waa haddana actually madaxtooyadu ka shaqeeya, waa nin prolific writer ka ah. Labaduba waxay yidhaaheen annagu Geeska Afrika sidaan u haysanay waa nagala duwan yahay. Yani waxay ahayd 2023, 24kii, 2023, 24kii. Wararka qaarkoodna way sheegayaan in dowladaha dariska iyo dowlado kale uu Turkigu weydiisanayo arrimo la xiriira Soomaaliya, oo isaga laftiisa oo uu u haysto madaxda Soomaalida ah in ama aan lagu kalsoonaan karin ama xogo sugan aanay haynin, oo uu ka raadinayo waxaan la yidhaha strategic informationka ku saabsan Soomaaliya meelo kale uu ka raadinayo. Intaa markii laga tago, Khadaro, Turkiga ninka xukuma hadda Erdogan ilaa iyo 2003gii intuu xukunkan soo galay, yani waxaa soo baxaya oo Turkiga iyo macluumaad kale ka soo baxaya pattern ah inuu dhisay, inkastoo uu isku wada laba arrimood oo runtii islana socoto aan isqaban karinna. Mid ah inuu reputation leader oo Islamic oo traditionally kasoo jeeda imbaratoriyad weyn oo khilaafada Islaamka haysan jirtay, isagu qof ahaan qof Islaam ah, isbeddel weyn ku sameeyey siyaasaddii Turkiga oo qaarkood ka hor imanaysa raggii ugu horreeyey ee Turkiya lahaa oo isku dayey Turkiga inay European ka dhigaan culturally maaragtay, iyo even epistemologically, aqoonta iyo aragtida iyo fikirka dadka inay ka dhigaan uu ka bedelay. Waxaa garab socota arrin ah qoyskiisa, qaraabadiisa iyo saaxiibadii in ay noqdeen awoodda dowladda ay u isticmaaleen si ay iyagu ku noqdaan dad xoolo leh. Yacni sawir ballaaran oo noocaas oo kale ayaa soo baxaya. Patternkaas ayaa ani iila muuqda. Waxaa ka mid ah xogo fara badan oo laga helay meelo kala duwan in maraakiib ay leeyihiin familiga, qoyska, wiilashiisa, qoyska dhow, caa'ilada, networka rag kale oo taajiriin ah uu ku xiran yahay, resorts inay dhisteen, fleets actually uu ku jiro markab oil tanker ah, yani saliidda qaada oo iyaga lala xiriirinayo, niman kale oo Azerbaijan xiriir dhow uu la leeyahay oo specialists ku ah maraakiibta oo ilaa iyo 100 markab oo kala duwan leh, maraakiib oilka Ciraaq ka qaada oo Kurdistan Ciraaq ka qaada oo meelo kala geysa.
Yacni mustaqbalka qoyskan caa'iladanba inuu la xiriiro gaaska iyo oil businesska la xiriiro. Marka arrimaha markaad fiiriso iyo wixii Soomaaliya ka dhacay, waxaad moodaa runtii extension inuu Soomaaliya arrintaa kusoo samaysay, waana arrinta ugu halis badan weeye maaragta muuqata. Arrinkaas waa laga seexda ayaan qabaa anugu maaragta, waana halis weyn weeye. Marka labadiibu isku wadaa. Dhinacna sawir wuxuu muujinayaa hogaamiye zaciim ah oo islaami ah oo ka soo jeeda hiddo imberatoriyad, hiddo fog leh. At the same time waa qof patron ah, yani waa qof aabba u ah qoys iyo family iyo saaxiibo, yani dowladdii iyo awooddii dowladda Turkiga u isticmaalaya inay xoolo ku yeeshaan iyaga. Yani example fara badan ayaa meelo kala duwan laga helayaa, qandaraasyo la siiyey saaxiibadii, airportada badana la xiriira, kambaniyada dibadda la xiriira, gaaska la xiriira, contractskan dhismaha la xiriira, gaar ahaan relationshipka Azerbaijan dalkan la yiraaha Madaxweyne Xasan uu tegey. Runtii waa arrin u baahan in la fiiriyo, waayo waa meesha baseka u ah arrimahan la xiriira gaaska iyo batroolka iyo maraakiibta qaada iyo businesskeeda oo dhan la xiriirta. Waa Turki gudihiisa arrimo la xiriira dekadaha iyo airportada, contractoryo lagu qaatay oo qaarkood toos loo leeyahay inuu isagu toos lacag loo siiyey, warar kala duwan oo laga duubay ay yani anigu xaqiiq mahay, laakiin de waa publicly available information la heli karo, iyo inuu isku dayay inuu suppress gareeyo mar kasta oo arrimaha lasoo jeediyo, in uu u isticmaalo awooddii cadaaladda iyo biliiska uu u isticmaalo inuu caburiyo cid kasta oo sidaa tiraaha. Waa run arrintii wasiirku uu sheegay, baarlamaanka Turkiga actually wararka la helayo waxaa weeye hataa wuu isku dayay Erdogan in baarlamaanka Turkiga uu u helo qaab aan loo geynin. Way suuroobi kari weyday, waayo Turkiga mucaarad adag ayuu leeyahay, dad adagoo kasoo horjeeda ayuu leeyahay. Laakiin even taas markay dhacday, waxay xoguhu muujinayaa in details fara badan la qariyey oo aan wax walba parliamentarianska aan la tusin xogood la xiriira. Marka waxaa ku jira yani qaybta loo baahan, inagu waxaynu aad dalkanaga looga dhaadhiciyey qaybta ah ninkan inuu zaciim islaami ah, ummadda islaamiga u ron leader yahay, laakiin qaybta kale ee inuu yahay patron of a family oo qoyska cailadoo dhanba involved ku yihiin awooddii dowladda in xoolo lagu yeesho, kambaniye lagu yeesho, waxaad moodaa in aan fiiro gaara loo yeelan arrintaa. Runtii tan muhimka ah waa taa weeye.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.